Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo kale oo fadeexad ku ah dowladdiisa. Xasan Sheekh ayaa qorsheynayay in duulaankii ugu cuslaa oo dagaal uu ku qaado Caabudwaaq, qorshe culus oo loo dejiyey in dadka reer Caabudwaaq looga soo celiyo hubkii dhowaan ay dhaceen. Itoobiyaanka oo tallaabadaasi qayb ka qaadanaya. Maxay tahay damaca Itoobiya ee Soomaaliya? Maxayse tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya waxyaabaha isku soo jiidaya, isla mar ahaantaana ay hubkaasi ka doonayaan? Warbixin culus iyo siro qarsoon ayaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Waa Sabdi, 27-ka bisha Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabad kale oo culus, taasoo uu uga gol leeyahay in hubkii ay dhaceen dadka reer Caabudwaaq, gaar ahaan beesha Mareexaan, in dib looga soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayo badan oo uu ku doonayay in hubkaasi gacanta dadweynaha galay dib looga soo celiyey ay fashilmeen, iyadoo ay ugu dambeysay wufuud heer federaal ah oo loo diray magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo ay shirar guud ka wadeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Shirarkaasi ayaanan wax natiijo ah aysan ka soo naasa cadaanin, maadaama dadka reer Caabudwaaq ay ku doodeen in hubkan uu ahaa qaniimo, islamar ahaantaana si sharci darro ah loo soo mariyey qaybo ka mid a dhulkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wafdigaasi ugu sheegay in bulshada reer Caabudwaaqa ay iska soo wareejiyaan hubkaasi, gacanta dowladdana ay ku soo celiyaan, balse haddii ay diidaan laga qaadi doono tallaabad kale oo aad u adag. Madaxweynaha ayaana ku goodiyey in xeylad dagaal uu ku wajihi doono dadka reer Caabudwaaq oo xilligan ay gacanta u galeen hub aad u culus oo markaasi tan ahaana aad u badan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ile ku dhowdhow ayaa waxa aynu ka soo xiganay in ciidamadii dhowaan ka soo gudbay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan in uu doonayo Itoobiyaanka ahaa in uu doonayo inuu u adeegsaday in hubkaasi laga soo celiyo bulshada degan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidan Itoobiyaan ah oo kor u dhaafaya 3000 oo askari ayaa kasoo gudbay xadudbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ayna gudaha u soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Itoobiyaankaasi ayaa ku soo galay sharciyad iyo fasaxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka heleen, waxaana la rumaysan yahay in Itoobiyaankaasi ay wateen saanad hub oo culus, taas oo la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin. Balse ilal dhaxalgal ah ayaa inoo soo dusiyey in ay jiraan heshiis hoose oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada Itoobiyaanka ahi, kaasi oo ku aadan in hubka galay gacanta dadweynaha dib looga soo celiyo, iyada oo la adeegsanaya gacan saddexaad oo ah ciidanka Itoobiyaanka ah ee 3000 kor u dhaafaya, kuwaasi oo dhowaan la doonaya in loo daabulo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si hubkaasi looga soo furo gacanta shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eele ku dhowdhow ayaa uga digay in tallaabadan ay tahay tallaabo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, balse madaxweynaha ayaa ka dhaga adeegay, taasi oo kaliftay inay isdaayaan rag badan oo siyaasiyiin ah oo beel ahaan ka soo jeeda degmada Caabudwaaq, gaar ahaan beesha Mareexaan ee halkaasi degta, isla mar ahaantaana hubkaasi dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr jeer ah ku celceliyey in hubkaasi ay laga maarmaan tahay in gacanta dowladda uu dib ugu soo laabto, maadaama aysan xilligan macquul ahayn in hub intaasi la eg u galo gacanta dadweynaha. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadisay in hubkaasi siduu u dhaqsiyaha badan gacanta dowladda ku soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in hubkan uu ku soo galay ogolaanshiyihiisa, maadaama saxiixa guud ee dowladda ay ku qornaayeen hubkan soo galay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleydka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hubkan ayaa xilliga la dhacayay waxaa gelbinayay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo xilliga ay bulshada qabanayeen u sheegay in ay wadaan gaadiidkan raadeerada dhaadheer ee haga ciidamada, islamar ahaantana aysan ahayn hub ay gelinayaan gudaha Soomaaliya. Hubkan weli lama shaacin cidda sida gaarka iska leh, Balse waxaa la ogsoon yahay in hubkan ay leeyihiin siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow yihiin, kuwaasi oo kasoo iibsaday dowladda Itoobiya, saxiixa madaxweynahana lagu soo geliyey gudaha Soomaaliya. Hubkan ayaa la doonayey in doorashooyinka ka dhacaya qaybo ka mid a dalka si xoog ah lagu boobo, waxaana ku jiray hub aada u culus, waxayna ahaayeen hubkan kuwo si qarsoodi ah loo soo geliyey xuduudda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kol dambe waxa ay sheegtay in hubkan uu ahaa mid sharci darraha, iyana aysan waxba ka ogeyn, si qaldan uu ku soo galay gudaha dalka. Dadka shacabka ayayna ugu baaqday in hubkan gacanta dowladda ay ku soo simaan. Balse war midkaasi ka duwan waxaa baahiyey toddobaad ka hor maamul goboleedka Galmudug oo tilmaamay in hubkan lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo islamar ahaantana lagu burburiyo maamul goboleedka Galmudug, sidaas darteedna ay ogsoon yihiin cidda iskale hubkan iyo halka ay laga soo iibiyey, cidda soo iibsatay intuba, isla mar ahaantaasina ay maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka ay horgeyn doonaan. Qoorqoor ayaa markii hubkan gacanta lagu dhigay saacado uun kadib waxa uu u duulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uuna kulamo xasaasiya la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu u gudbiyey liis dheer oo ay ku xusan yihiin magacyada ragga hubkan iska leh. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hordhigay liiskii uu soo gudbiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana loo tilmaamay in raggan ay yihiin ragga iskale hubkan, islamar ahaantaasina sida sharci darrada ah u soo geliyey xuduudbanaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse madaxweynaha ayaa arrintaasi si weyn uga gaabsaday, isaga oo furay dhammaan saraakiishiisa kale iyo laamaha amniga in ay qaadaan tallaabo culus oo isaga dejinaya culayskan kaga imaanaya beesha caalamka ee ku aadan in hub sharci darro ah ay bilowday Soomaaliya durbadiiba in ay gacanta dadweynaha geliyaan, taasi oo dhibaato weyn ku keeni karta qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hubka galay gacanta beesha Mareexaan ayay dad badan walaac ka qabaan inay u adeegsadaan si ka duwan sida markaasi loo filan karayo, iyada oo xilligan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka soconayaan dagaal beeleedyo xasaasi ah, kuwaasi oo inta badan isku haysta dhulal daaqsimeed iyo soohinno beenaad ah oo ay kala samaysteen qabiilada deegaanadaasi. Dagaalo soo laablaabtay oo qaraar islamar ahaantaasina galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah ayaa beelahan dhex mara, badidoodna waxa ay ku soo idlaadaan guuldarro. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay u aragtaa inay uga sii dari karto hubkan gacanta u galay beesha Mareexaan, ayna u adeegsan karaan dhabaha aanan sharciga ahayn oo ay kula diriri karaan beelo kale oo daris la ah. Waana arrin kale oo xasaasi ah, inkastoo ay soo farageliyeen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ee hubkan aadka u tiraha badan uu gacantoodu galay. Balse siyaasiyiintan ayaa midba midka kale waxa uu ka gaabsaday in uu bulshada si cad ugu sheego in ay hubkaasi gacanta ugu soo geliyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaadaya tallaabo culus, isaga oo doonaya in qaab dagaal uu ku wajaho hubkan gacanta u galay beesha Mareexaan iyo sidii looga soo celin lahaa. Tallaabadan madaxweynaha rag badan oo aada ugu dhow ayaa uga digay inuu qaado tallaabo midan la cayn ah, taasina ay dhalin karto dhibaato hor leh iyo in bulshada ay sii fogaato. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in lagama maarmaan ay ahayd in hubkaasi laga soo celiyo gacanta dadweynaha laguna soo celiyo gacanta dowladda, bulshadiina ay si weyn uga soo horjeesteen, taasina ay tahay tan ku kalifaysa in xeelad walba uu hubkan gacanta dowladda ugu soo celin karo uu qaadi doono. Waana tallaabo kale oo halisa oo aan arki doono halka ay ku biyo shubato.